Wisil iyo Baxdo oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana dadka deegaankaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wajahayeen dagaallo ba'an oo kaga imanayay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona culimmada deegaanka oo kaashanaya bulshada iska caabiyeen weeraradu ay nabadiidku ku soo qaadeen labadaasi magaalo, iyadoo wasiiradda Galmudug muddo ka hor soo jeedin ay sameeyeen ka dhawaajiyeen in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ku ansixiyaan degmanimada Wisil iyo Baxdo, islamarkaana ay yeesheen kulan golaha baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda magaalooyinkaas ayaa waxay baarlamaanka ka codsadeen ansixinta degmanimada labadaasi magaalo ee Wisil iyo Baxdo.
Oo Baxdo iyo meesha la yidhaahdo Wisil degmo lala raadinayay, laakiin maanta ka hor aynan noqonoo nasiibkooda aysan ku noqon ayaa soo jiray. Haddii maanta loo fadhiyo oo xildhibaanada Galmudug ay u fadhiyaan inay labadaa degmo ansixiyaan, waxa weeye nasiib ay u tahay. Xildhibaanada sharaftalana aaday u mahadsan yihiin.
Wax yar haddaan ka taagto degmada Wisil, mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiye, degmada Wisil waa magaalo taariikhi ah, dhacdana deegaan istiraatiijiya oo isku xira magaalo xeebeedka Hobyo iyo magaalo madaxda gobolka Mudug, bartamahana uga taalla degmada Xaradheere iyo ay u sinan yihiin iyo maaragtay Afburwaaqo iyo gobolka Mudug magaalo madaxdiisa Gaalkacyo.
Inta ogol degmaynta degmada Wisil, mudanayaasha baarlamaanka gacanta taaga. Inta ogol degmada Baxdo in ay noqoto, kadib markii naloo soo gudbiyey warbixintayda inay buuxisay shuruudihii degmanimo ee laga rabay inay degmo noqoto oo loo aqoonsado, inta ogol gacanta taaga.
Taariikhiya oo meel noogu qoran, wax aanu raadinaynay muddo ka badan 50 sano na aan maanta riyaan ku riyo jirnay noo rumowday. Baxdo iyo Wisil waa magaalooyin taariikhiya. Waxaa ka soo warramay baarlamaankii ka hadlay meeshaan ee ku matelay golaha baarlamaanka dhexdiisa. Magaalooyinkaas sidaan dareemayno muddo aad iyo aad u fog bay haminayeen inay noqdaan degmooyin.